Habeen wanaagsan khiyaartana daawanaysay, halkan waa TV-ga Universal xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay xiliyadaas toosa u daawan jirteen warkii habeennimo. Qodobada ugu doorka roonleed warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah heshiis isfahan ayay kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in 20 kilomitir oo badda Somaliland laga kireeyay dalka Itoobiya, halka ay tahay bedelkeeda Itoobiya samaysay inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidii aanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. Ciidamada 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinayso qayb ka mid a kolba intii aynu horumarayno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aanu noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitr oo bada iyo wixii ka socda. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Musharaxiinta mucaaridka Puntland ayaa si weyn uga horyimiday baarlamaankii Puntland ee maanta la dhaariyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2024-ta, waxaa shir degdega isugu yimid musharaxiinta madaxweynenimada Puntland, waxayna uga wada hadleen liiska been abuurka ah ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu xalay soo saaray. Sida uu caddeeyey guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada, liiska ayaan haysan sharciyadda habraaci rasmiga ahaa, ayna ku badan yihiin xubno aan soo gudbin araajidii saxda ahayd. Musharaxiintu waxay kulan la qaateen guddiga amniga doorashooyinka, ayna ka wada hadleen liiska soo baxay. Guddigu waxay ballan qaadeen inaan liiska la soo saaray loo gudbin doonin dhaarinta ilaa xal laga gaaro. Musharaxiintu waxay la socdeen in dhaarintii socoto, sidaa daraaddeed musharaxiintu waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Musharaxiinta waxay shacabka Puntland u caddaynayaan inaysan aqoonsanayn liis baalmarsan habraacii lagu soo xuli jiray xubnaha golaha wakiilada. Musharaxiintu waxay kaloo caddaynayaan inaysan doorasho ku gelayn liiska sharci darrada ah ee soo baxay. Musharaxiintu waxay uga digayaan madaxweynaha maalmuhu u dhiman yihiin inuusan dalka u horseedin burbur, amni darro iyo qalalaaso siyaasadeed, uuna isagu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka yimaada. Magacyada soo saaray, magacyada musharaxiinta ee soo saaray war-saxaafadeedka: Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Xasan Shire Abgaal, Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamuud Ibraahim Xayir, Cumar Ismaaciil Waaberi, Doctor Guuleed Saalax Barre, Cali Gaashaan Cali, Aadan Sheekhdoon Cali, Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc, Cabdiladiif Nuur Sanyare iyo Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye.
Hay-adda ka hortaga maandooriyaha iyo dhaqan celinta Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay khatarta maandooriyaha. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kale ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka. Ujeedada shirkan ayaa ahayd dardargelinta howlaha hay-adda ee sanadkan 2024 iyo yareynta khataraha maandooriyaha, kaasi oo dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed. Jenaraal Muuse Ashkir, maareeyaha hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka oo shirka daafuray, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga hortago khatarta maandooriyaha.
Waxay u baahan tahay magaaladii saddex meelood hadday wax kasoo galayaan xaggeen dhahna, waxay wax kasoo galayaan waa airportka, dekada iyo xuduudaha. Waxa la keenaya, ninka wax sameynaya ama dhibaatooyinka jirta wax ku baaba'ayo waa ummadii waay. Waxaan hadda meeshan ku arkayn documentary, waxaan ku arkaynay dad dhalinyara oo isduraya, magaciisa xitaa wax xasuusan karin, oo isticmaalayaan qaad koolada, kiniiniyaasha, sidoo ka dhawaajiyay Alxaq, ay kamid yihiin kamadrinka, roojka, tramadolka ay magaalada aada ugu jiraan lagu baaba'ay. Qaar baa maanta waxaa jiro hadda shir aan ka baaqna jiran ay ku soo bateen magaalada ilaa hadda tira cadad aada u tiro badan, ay kamid yihiin cudurkan HIV-ga oo lagu kala qaaday cirbadahan la isku duraayo. Qof baanan aqoonin sidoo cirbad isku cirbadihii baa maanta kusoo batay, dhibaatooyinka drugska waa kusoo bateen. Marka waxaa loo baahan yahay fi sabiilillahi, waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto qofkaas, dadkan wadanka wax qaranka loo qabto. Dadkii aad bay ugu dhibaateysan yihiin. Sidoo walaalkeena marka hore sheegay, waa aragtay magaalada dhexdeeda dhalinyaro ah da-dooda lagu soo qiyaasi kara 6 sano, 5 sano, 7 sano, 10 sano oo isticmaalaya koola isticmaalaya, wuxuu cabayo usan aqoon, guryo qaarkood wax lagu cabaayo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan sidii looga hortegi lahaa dhammaan arrimahaas oo dhan. Taasna insha Allah hay-adday u taallaa inaan ka wada tashano. Maanta kolley waxay ahayd dardargelinta iyo hay-adda shaqada u taallaa inay qabato, laakiin staffka waxaa noo wada yaallaa sidii shaqadan loo qaban lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, iyo safiirka magacaaban ee wadanka Faransiiska, Maxamed Cali Nuur, oo gabagabadii shirka ka hadlay, ayaa sheegay in maandooriyaha uu qeyb ka yahay waxyaabaha dhaqan xumada ah, dhibaatada ugu weynna uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in la iska kaashado wax ka qabashada arrintan.
Drug-ga muxuu ahaa mid kulli Soomaaliya keligeed ku ah ma ahan, waa dunidoo dhan. Haddaad kulli fiirsateen wadamada maanta ugu horumaray oo muxuu ahaa isaga horumarka weyn gaaray, oo xitaa Maraykan uu ka mid yahay, dhibaatooyinka uu ku hayo waad aragteen. Haddaad aragtaan meeshan Philadelphia oo kale, drug-ga isticmaalaan dadka zombie ka dhigo, wadooyinka haddaa marto, muxuu ahaa isheeg, aa u malaynayso inay ilaa qof inaad usoo dhawaato moogiye aadan dareemin inuu qof yahay, uusan dhaqaaqaynin. Dhaqan baan leenaha Soomaalida, waxaa waye berri kama fekerno, shalayna ma xusuusano, waa hilmaanaa, only today, maanta. Marka laakiin dunida waxay ku shaqeeyaan inay wixii shalayna xusuustaan, waxa berrita soo socdana ka fekeraan, tan ay joogaan inay markaa wax ka qabtaan. Marka haddii dhalinyaradii maanta dalka muxuu ahaa usoo kici lahayd, annaga odayaal waa la wada duqoobay, haddii muxuu ahaa isheeg drug addicted ay noqdaan, yani dalka waxaa weye berrita waa laga shaqaysanayaa.
Sida aad ogtihiin, dalkeenu dal hadduu amni dare ay timaado, waxaa baaho faqsiga iyo xumaanta iyo maxaa la yidhaahdaa maandooriyaha qayb uu ka yahay. Maxaa yeele waxa burburaya waxaa waa ubadkeena Soomaaliyeed oo caruur yaryar ah oo u baahnaa in aan maxaa la yidhahdaa ka shaqeyno horumarkooda iyo wanaagooda iyo wax walba oo anaga ay nooga baahnaayeen. Hay-addana hadda ay diiradda saarayso sidii ubadkaas loo badbaadin lahaa. Dhammaanteen waxaan isleenahay mas-uuliyad wadareed inay tahay arrinkaas inaan dhammaanteen aan u istaagno, hay-addana garab aan ku siino, madaxweynaha jamhuuriyadda agaasimaha uu soo magacaabay iyo bahda hay-addaba inaan garab siino oo annagana aan kala shaqeyno wixii karaankeena ah. Maamulka gobolka Banaadir, sida aad la socotay, dagaal xoogan ayuu ku qaaday mukhaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa maandooriyaha faraha badan ee dalkeena soo gelayo. Bara badan oo maxaa la yidhahda lagu isticmaali jiray aan waxyaal habeene badan aan ku dhafarnay si loo badbaadiyo ubadka Soomaaliyeed. Waxyaalaha xusida mudan oo meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in degmooyinka gobolka Banaadir qaarkooda ay u asteysan yihiin meelo wax lagu iibiyo mukhaadaraadkaas.
Waxaan ballan qaadi doonaa inaan la dagaali doonno, waxaan ballan qaadi doonaa inaan goobahaas aan xirxiri doono, horena waan u xirxirnay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom ayaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya uga daafurtay adeega casriga ee 5G. Shirkadda Telesom ayaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya uga daafurtay adeega casriga ee 5G, oo ah adeega ugu xawaaraha sarreeya dhinaca internetka dunida oo dhan, waana adeeg ku cusub guud ahaan Somaliland. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabada lagu daafurayay adeegan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Dr Axmed Yuusuf Idris, wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka caasimadda Hargeysa, ganacsato, culimo iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka shirkadda Telesom oo faahfaahiyey adeegan casriga ee 5G.
Sidaan ka warramay, geedi socodka 5G-ga shirkadda Telesom runtii wuxuu ahaa in wax in muddo ah soo socday. Maalinba technology ayaynu gelaynay, maalinba qeyb baynu runtii wax ku daraynay, aynu dhisaynay. Marka melihi runtii dee dadka badankooda oo dhan way wada qaadan karayaan, oo 50% mujtamaceena ayaa waxay sitaan qoslayaha ama tooshlaha mobilka aynu naqaano. Dadkaasu dee ma isticmaali karayaan serviceka, laakiin innagu waxaynu u dhisaynaa platformkii ay dadkaas ku isticmaali lahaayeen maalinta uu gaadho qofkaas inuu mobile noocaasa uu qaato. Marka loo eego iminka waddamadan aynu ku nool lahay Africa, 16 waddan ayaa hirgeliyey adeegan 5G-ga. Africana waxaan qiyaasayaa ilaa 54 waddan inay ka kooban tahay. Marka 37 waddan oo Afrika ah ayaynu maanta inagu aynu ka horumarno oo aynu technologyga markay noqoto aynu kaga horeynaa.
Shirkaddu waxay kasoo bilowday 2G ayay ka bilowday. Kaa maanta 5-ka maraya, 2G, 3G, 4G, 5G baynu maanta sameynaynaa. Marna ummaddeenu kamay hadhin technologyga isdaba guurayey ee mid walba uu lahaa saameyntiisa iyo waxtarkiisa uu lahaa, kamay hadhin ee way la jaan qaadaysay. Annagoo doonaynay in dadkeennu aanay adduunka haddii wax badan aynu laga yaabo in layna idhaahdo way naga naaqusan yihiin, inaynaan dhalinyaronimada iyo teknolojiyada iyo aqoonta kale aynaan ka hadhin. Haddaynaan markaa teknolojiyada aynaan waddankeena kusoo kordhinin, geedigaa nolosha iyo technolojiga loo guurayo waynu ka hadhaynaa. Saa la sheegana sheekhaa tilmaamaye.
Xukuumad ahaan waxaanu aada u dhiirigelinaa adeegyadaa soo kordhaya mar walba. Waxaana farxad noo ah in Cabdiwelina qeyb weyn, qeyb laxadle kasii qaatay dhammaan siyaasadii lagu maamuli lahaa. Qaar ay draft yihiin, qaar baarlamaanka hor yaalaan, wiigaga soo socdana la approve garayn doono, hadduu yahay kii cyber security-ga, data protectionka, qaar kalena ay socdaan. Wax kastoo casri oo soo kordhana waa inuu garab socdaa framework iyo actiskii lagu maamuli lahaa. Annaga waa naga diyaar, dowlad ahaan waan dhiirigelinaa.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona si rasmiya u daahfuray adeegaasi ay soo kordhisay shirkadda Telesom ee 5G.
Waxaan ku hambaleynayaa shirkadda. Gabayaagii wuxuu yihi Gaari alla naxariistee, dee nin yool laha yaa marka horeba yool lahaaba yaa maaragtay uu halaabay la dhaha buuri. Nin aan marka horeba yool lahayn maba halaabinba. Dowga Boorama aada kuma dahay kuma geeyo daafeed. Qofka yool bay lahaayeen, yoolkii maanta kasoo iyo ka meerdhaliyeen ina maalin walba ayna maalinna maalin ku darin. Shirkadda iyada shirkadaha runtii waaweyn ee privateka Somaliland dad yoolkoodii ka meerdhaliye weeyaan.
Ganacsatada suuqa ku yaala Kaaraan ayaa waxa ay baaq u direen maamulka degmadaasi, sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Halkan waa suuqa Nagaad ee degmada Kaaraan. Ganacsatada suuqa ayaa cabasho ka ah maamulka degmada Kaaraan iyo agaasimaha suuqyada dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxa ayna sheegeen ganacsatada suuqaasi ku ganacsada in markii hore suuqa Nagaad uu u xirmay dhibaatooyinkii kooxaha ciyaal weerada iyo burcadbeeleedka.
Ganacsatada ayaa sheegay maamulka degmada Kaaraan iyo agaasimaha waaxyada suuqyada inay kala kulmeen is-hor istaag, waxa ayna shaaciyeen in ay muddo 6 bilooda ay iska daba wareejinayeen maamulka iyo agaasimaha. Ganacsatada suuqa Nagaad ee degmada Kaaraan ayaa baaq u diray madaxda dalka ugu sarreysa iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inay soo farageliyaan dhibaatooyinka ay degmada Kaaraan iyo agaasimaha suuqyada ay kala kulmaan ganacsatada, sida ay saxaafadda u sheegeen.
Muddo dheer ayaan suuqan dhibaato uu soo maray. Waxuu soo maray burcadbeeleed nima la yidhaahdo oo dadka dhiba. Burcadbeeleedkii in badan kabacdi waxaa isu beddeshay ciyaal weero. Ciyaal weeradii markii hadde oon ka soo kabsannay oo caasimaddii oo amni uu yimiday oo ciidamadii amniga oo caasimadda ay timiday oo xaaladdu ay degtay oo meesha ay fiicnaatay, isdhaan alla leeyahay suuqa hala nooleeyo. Suuqa hadda waxaa dhacday marka in la nooleey waayo oo la yidhaahdo lama dhisi karo, lama noolay karo. Waxaan ka cabanaynaa maamulka degmada Kaaraan, waxaan ka cabanaynaa agaasimaha waaxyada suuqyada ee gobolka Banaadir. Waxaan mataqaanaa u sheegaynaa Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiya, waa nin mas-uula, waa nin mataqaanaa hey jecel dalka iyo dadkaba oo dadaala oo madaala way kugu baxdaba adiga inaad dadaasho mataqaanaa hey. Waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inaadna soo farageliso oo dadka oo wax laga dhisa la'yahay aad fiiriso, sababta wax looga dhisa la'yahay aad fiiriso, na soo egto, noo timaado, axwaashayna aragto. Sheekh Yuusuf, waana mahadsan tahay, waxqabasho waxaan adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamuud Dasar, ah guddoomiye ku-xigeenka suuqa Nagaad Kaaraan, waxaan ka cabanaynaa, u sheegaynaa madaxda dowladda gobolka Banaadir, maamulka joogo. Waxaan ka cabanaynaa maamulka degmada Kaaraan, maamulka suuqyada Xamar, maamulka suuqyada Xamar. Waxaan rabnaa, dhibaato badan aan joognaa maamulka degmada suuqyada Xamar. 6 bilood ayaan ku naqanaynay, 6 bilood ayuuna ballaminayey maamulkaasu, waxba waa ka soo bixi waayeen. Dabadeedna maamulka degmada Kaaraanaan dhahnay see wax u jiraan, noogu sinsay noo lahaayeen, noogu sin noo lahaayeen. Markii dambo lacag keenayna dhaheen, lacagtay handaageynana waa diideen. Suuqaas dhulaan ka rabnaahay dhaheen maamulka degmada Kaaraan. Marka waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir oo madaxweynuhu u horeeyo, oo ra'iisul wasaaruhu u horeeyo, oo u horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, gubernatooraha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa maamulkaas in waxna laga yidhaaho dhibaatadaas dhulkaas la dhisi waayey. Suuqa Nigaad waa laga dhisi waayey. Maamulka degmada Kaaraan, maamulka suuqyada Xamar, waxaan ka codsanaynaa gubernatooraha gobolka Banaadir oo gobolka Banaadir xukumo inuu dhibaatadaas suuqa Nagaad Kaaraan ou soo fiirsho. Dhibaatada taallo suuqa Kaaraan, godadaa laga qoday, ceelalaa laga dhigay, dadka cawadii waa ku jabayaan. Gubernatooraha gobolka hadduu gobolka mas-uul ka yahay, hadda ha soo gaaro.
Waxaan degannahay suuqa Nagaad, suuqa la yidhaaho. Waxaa noogu yaallo dhulala, noogu yaallo dhulalkayni. Haddaan dhisa tagnay waana loo diiday, dhisama kartiinaana la yidhi. Maamulka waxa uu rabo oo qarasha diyaaraan la nahay, laakiin awood oo sarraysaa nala saaray. Degmada Kaaraan, gobolka waxaa ahay degmada Kaaraan, waa ka cabahaynaa. Waxaan kaloon ka cabahaynaa guddoomiyaha suuqyada oo waa ka cabahaynaa. Suuqan aad u ujeediin, markii hore waxaa laga dhisi waayey ciyaal weero iyo dhib iyo amni xumo. Dukaamo badanaa la dhacay, wax badanaa la baaba'shay. Waxaan aan u jeediinoo haddaan jajaban dadaa jajabiyey iyagoo dhisan. Gurigaan u jeedinoo haddaan gadaashayna ku yaallo, intaasoo maraa la dhacay. Hadda hadduu amnigi yimiday, degmadaan tagnay, waxaan dhahnay waxayna inaan dhisanaan rabnaa. Waa dhisaysinaan la yidhi, ilaa 6 biloodaa nagula wadaa. Waxaan cabasho ka nahay dadka maamulka oo maamulka Ilaahay nooga dhigay degmadan. Waxaa suuqan waxaa sameeyey maamul, maamulkaas ka horreeyey. Waa u ducaynay, qur-aanaan u akhrinay. Maamulka hadda dambeeyo wixii oon ununka lahayn ay waxayna leeyihiin dhisama kartiin. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gobernatooraha waxaan ka codsaynaa iyo dadka kaloo maamulka kulli o dhan waxaan ka codsaynaa oo Banaadir, gobolka Banaadir, inay dadkaas naga soo gaaraan.
Waxaynana noo fasaxaan wixiina idinka waxaan ogolnahay minashiibiyada lacagtoora. Dadkan waa ogolyahay inay minashiibiyada lacagtoora ogol yihiin, in la dhiibaa la ogol yahay. Maamulka iyo kulli waxaan ka codsaynaa in naloo fasaxo dhismadaasu, suuqana aan noolayno, maadaama markii hore la nooley waa, hadda waa la noolay karaa, waana lagu noolaa karaa, waa lagu gadan karaa. Waxaan codsaynaa in naloo fasaxo dhismadaas, in naloo fasaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iskuulka Tansiil Integrated oo ah iskuul lagu baranayo manhajka wadanka Kenya ayaa maanta waxaa laga da'furay xaafadda Nasra Garden ee magaalada Nairobi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Waxaa xaafadda Nasre Garden ee magaalada Nairobi laga daafuray Antanzil Integrated School, oo ah iskuul cusub oo laga hirgeliyay xaafaddaasi, waxaana si rasmiya xariga uga jaray qaariga weyn ee Soomaaliya, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, maamulka iskuulka, mas-uuliyiin, culimaadudiin, odayaal, haween, arday iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool xaafadda Nasre Garden. Iskuulka Antanzil Integrated ayaa waxa uu bixin doonaa manhajka waddanka Kenya ee CBC, Britain System iyo weliba qeybaha kala duwan ee culumta diiniga. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Axmed Cabdulaahi oo ka tirsan maamulka sare ee iskuulka Antanzil Integrated oo goobta ka hadlaya ayaa faahfaahin ka bixiyey iskuulka cusub ee laga daafuray xaafadda Nasre Garden.
Marka ugu horeyso, markaska waxaa asaas u ah saddex tiir. Tiirka ugu horeeya wuxuu waxa weeyaan, markaska waxaa lagu bixinayaa tacliim oo curriculumkaas, manhajkaas uu yahay British system. Waxaa labeeyo systemka waddankan laga aqbalsan yahay isagana oo laga barto oo loo yaqaano CBC. Waxaa saddexeeyo asagana aan isleeyahay labada horeba kasii muhiimsan, qof walba oo halkan fadhiyana uu dayanayo, waxay tahay qayb taxfiis ah oo lagu baranayo diinta qaybaheeda kala duwan oo Qur-aanka uu ugu horeeyo, insha Allahu tacaala. Haddii aan wax yar ka dhaho qaybta British systemka, markaska wuxuu qaabili doonaa, insha Allahu tacaala, laga bilaabo K1 ama carruurta yara ugu hooseeyo, classka ugu hooseeyo, ilaa grade 8, gradeka sideedaad ee systemka Britishka. British system waxaa la qabanayaa, haddaan ku celiyo, K1 ilaa grade 8. Haddii aan u gudbo manhajka CBC ee dalkani Kenya, markaska wuxuu qaabilayaa laga bilaabo ardayda ugu hooseyso oo kindergartenka ah ilaa classka lixaad, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso markaskan hadafkii loo asaasay oo ah in markaska uu yahay mid, insha Allahu tacaala, waalidiinta halkan fadhido macal awlaadooda ay mahadin doonaan, insha Allahu tacaala, maadaama markaska diin lagu baranayo, xalaqooyin cilmi ay ku jiraan diintaas la baranayo, oo class walbo iyo level walbo intii qadarkooda u yahay iyo siduu u degsan yahay manhajka asagoo hadda aan u dejinay inuu iskuulku ku socdo ba waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan uga faa'iideyno.
Runtii dadka Islaamka ah jahliga waxay kaga baxaan diinta Islaamka ayay kaga baxaan. Waxaan rabaa wax yar inaan meesha ka sheego mutuunta meesha lagu akhrinayo. Runtii waxaan xoogga saari doonaa oon ka gaban doonin oon macallimiinta xataa meesha akhrin doonaan u shardin doonaa in meesha lagu akhrin doono culumta Carabiyada. Culumta Carabiyada waa laba: mar waxaa loo bartaa si takalluma, mar waxaa loo bartaa si Qur-aankii xadiiska loogu fahmo. Waxaan meesha ku akhrin doonaa, insha Allahu tacaala, sida naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada waa lagu akhrin doonaa.
Qaariga weyn ee Soomaaliya, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo xalfadda ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey inay ku dadaalaan barashada maadiga iyo weliba diiniga.
Markaskan Markasu Tanziil oo hadda galabta halkan lagu furayana, sida hadday lanoo sheegay warbixintan aan ku maqalnay, aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan wanaagsan, dhallinyarada fara badan iyo hooyooyinkaa isu yimid madrasadaas insha Allah kulmin doonta tacliimta casriga ah iyo tacliimtii diinta iyo Qur-aanka. Waa wax weyn oo Ilaahay xaggiisa laga helo weeye, laakiin in damji lagu sameeyo oo laisu geeyo oo labadiiba la barto oo la soo saaro arday labadiiba xambaarsan Waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye.
Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya joogayna munaasabadda ayaa u mahadceliyey dadkii dhisay iskuulka Tanziil Integrated.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb qaato xafladda furitaanka iskuulkan aadka u qiimo badan ama macadkan aadka u qiimo badan ee integratedka ee kulmiyey barashada diinta Islaamka iyo manhajka laga barto waddanka Kenya. Waana dhabtii maalgashi aad u wanaagsan oo aan ku ammaanayo, ku bogaadinayo dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, xolahooda u hurtay in ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan Nasra Gardens ay u sameeyaan facility ama serviceka qiimahan weyn u leh bulshada. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Maxamed Tolman, wararka Universal, Nairobi, Kenya.
Doorashada guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha ee Awnalka qeybta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Buuxsamay. Waxaan u wareegaynaa sanduuq labaad. Waa ujeediin kulligiina, kii horena waa idin tusay.
Maryamo way codaysay.
Ceyni Abuukar Gacal. Shukriyadiini. Shamso Cismaan Cumar
Way codaysay. Way codaysay.
Saciido Xasan Axmed.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada guddoonka, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayaha Owlanka qaybta Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka Awlanka, Ceyni Abuukar Gacal.
Goobta ay doorashada ka dhaceysay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, senataro, agaasimayaal, madax ka socotay guddiyada kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo aqoon-yahano. Jagada guddoomiyaha ayaa waxaa u tartamayay ilaa iyo afar haween, waxaana ay kala yihiin Zahra Maxamed Axmed, Caashe Siyaad Cabdulle, Hodan Maxamed Cusmaan, Caashe Cumar Geesdiir, halka guddoomiye ku-xigeenka ay u tartamayeen Maryan Aadan Amiin, Ceyni Abuukar Gacal, Shukriye Diini Cusmaan, halka xoghayaha ay u tartamayeen Farduuso Mataanbuule, Shukri Xasan Cusmaan, Faadumo Cali Aadan, Khadiijo Cabdulaahi Jimcaale. Inta aysan doorashada bilaaban waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ahna kusimaha wasiirka Aamine Xasan Cali, waxaana ay ka warbixisay doorashadan iyo dalkeena muhiimaddu u leeyahay.
Madal qaaradeed, madashaas oo ah African Women Leadership Network, waxay qoftan la dooran doono, qofka Ilaahay oo calfo, ay ka mid noqon doontaa qofka noo fadhiisan doono qaaradda Afrika iyo caalamkaba.
Kadib waxaa bilaabatay codeynta doorashada guddoomiyaha oo ay ku tartamayeen ilaa iyo afar haween.
Inaan sanduuqaan in aan istaago si aan anigana dhinacayga uga xaqiijiyo sanduuqaas wax galaya. Waa mahadsanta.
Waxay ahayd mid ay aad u adkeyd doorashada, dhinac walbaana waxa uu soo bandhigayay taageerayaashiisa. Dadka codeynayay ayaana gaarayay ilaa iyo 101 qof. Ardan dheer kadib, guddoomiyaha Owlanka qaybta Soomaaliya waxaa ku guuleysatay Zahra Maxamed Axmed oo heshay codod gaaraya 85 cod, sida ay ku dhawaaqayso Ifraax oo ka mid ah guddiga doorashada.
Zahra Maxamed Axmed. Caasho Cumar Geestiir. Zahra Maxamed Axmed. Caashe Cabdule waxay heshay 7 cod. Caashe Geesdiir waxay heshay 2 cod. Maami Zahra Maxamed Axmed waxay heshay 85 cod. Waxaan guddoomiye u dooranay Maami Zahra Maxamed Axmed.
Kadib waxaa la bilaabay doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartamayeen ilaa iyo saddex ruux. Wareegga koowaad ayaa waxaa isaga haray qofkii ugu codkeeraa. Wareegga labaad ayaana waxaana isla soo aaday Ceyni Abuukar Gacal iyo Shukriye Diini Cusmaan, balse wareegga labaad oo aad u adkaa waxaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka ku guuleysatay Ceyni Abuukar Gacal kadib markii ay heshay codad gaaraya 49 cod.
Waxaa ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka Awlanka.
Xoghayaha isagana waxa uu ahaa mid tartankiisa u adkaa, ayna ku tartamayeen ilaa iyo afar haween. Waxaa kursigaasi isagana loo baahday wareeg labaad kadib markii ay wareeggii koowaad ay isaga hareen Faadumo Cali Aadan iyo Khadiijo Cabdulaahi Jimcaale. Wareegga labaad inta aan la isla soo aadin ayaa waxaa tanaasushay Shukri Xasan Cismaan, waxaana xoghayaha sidaasi ku noqotay Fardooso Mataan Buule.
Waxaan u taagnayn waxay ahayd inaan hawshan iyada ah ee juhdigan la gelinayo aan qaybteena ka qaadano. Waxaan aaminsannahay qoftii soo baxdaba inay haween Soomaaliyeed tahay, maadaama ay walaashay 45 heshay, anigana aan 35 keenay, haddii 33. Waxaan isleeyahay haddii maanta dhan waa la tartamaa la yidhaahdo, loobin la galo, sidii inaan madaxweyne u tartameyno oo kale, inuu waqti badan naga dhumaayo. Marka kaamila quwaayaan oo ah waxaan u talaasulayaa walaashay Fardowsa Mataan Buule inuu Ilaahay hawshaa iyada ah uu la garab galo, oo waxaan rajaynaana booskeeda inay dhigi doonto.
Kadib markii ay doorashada soo gabagabowday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guulaystayaasha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayaha.
Marka intaas laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaashay Shukri iyo tiimka culamaa udiinka gabdhaha Soomaaliyeed. Aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka baranay sabar iyo dulqaad iyo in laysku tanaasuli kara. Maanta meeshaan wax ka dhacay waa cashir, cashirkaas oo ah inay gabdhihii Soomaaliyeed ka soo gudbeen wax walba oo hortaagnaa horumarka waddankeena, ee ugu horeeyaan wixii la dhahayay 4.5, in ay doorasho cadaalad ah oo qof walba cod inuu weydiisto qofka kaleeto uu xulan kara.
Dhammaantiin intii noo codaysay iyo intaa codaynin, walaalahayaa tihiin, waana idin jecelahay. Halgankana caawo bilaaw yahay, ma igu qaadateen?
Waxa dhanoo loo dedejin waxay ahayd laba arrin. Mar waxay ahayd inaan fulino amarka ay bixisay Wasiirad Khadiija, Allah raxma. Tan labaad waxay wasiiradda ka fikirta waxay ahayd sanadkii oo asna dhammaan rabo, la rabo inaan chapterka aan galno oon buuxino, welina markiis aanan haynin. Marka hadda 33 maalmood waxaa galeen qolo naga dambeysay oo Gambia la yidhaah. Waxaan rabnaa gabdhihii Africa inaan la tartami karno, waan la tartamay annagoo intaas dhibaato ku jirno oo dagaal ku jirno oo Shabaab dhinac naga hayste. Waxaad ogtihiin gabdhaha Soomaaliya heerkay soo gaareen, adduunka ka soo gaareen, waa la socotiin. Waxaan ku gaarnay aqliga Ilaahay subxaana qaadir uuna siiyey. Hooyada Soomaaliya waa sabar badan tahay, hooyada Soomaaliya waa shaqaysataa. Gabdhahaas oo dhan oo jaamacadaha kasma iyadaa soo korisa.
Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Haweenka, Aamine Xasan Cali, ayaa waxa ay sheegeen in doorashadani ay ku dhacday si cadaalad ah, waxaana ay tilmaameen in laga rajeynayo haweenkii guuleystay in dalka Soomaaliya ay ku matalaan Afrika.
Waxayna ku dhacday si dimuqraadiyada oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, annaguna aan kor joogtayn ka ahayn. Waxa ay keenay aniga dardaarankii Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi oo inagu tidhi maalintii u dambaysay, Maama Sahraa joogtae, awlankii idinka ayaa iniiga tegey.
Maanta waa maalin taariikhda Soomaaliya aan taariikh dhignay, taariikh la hubo. Waxaan burinay hadallo badan oo ahaa haweenku wax isma rabo, haween isma dooran karaan, isuma talin karaan. Kulli waa maanta waa caddaynay inaan isu talin karno, inaan isdooran karno, inaan isu tanaasuli karno, inaan wax isu oggolaan karno ayaa maanta caddaynay. Waxaa kaloon caddaynay in 4.5 oo la leeyahay Soomaali 4.5 lagama gudbi karo, lama yeeli karo. Maanta waa xaqiijinay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka cusub ee Puntland ayaa maanta la dhaariyey, waxaanay doorteen guddoomiye ku meel gaadh ah.
Xildhibaanada cusub ee lixaad ee baarlamaanka Puntland ayaa goor dhoweed lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka, waxaana guddoomiye ay u doorteen ninka ugu da'da weyn, Xasan Cabdalla Xasan, oo horey usoo noqday duqi degmada Boosaaso. Dhanka kale, waxaa goobta ka maqnaa toddoba xildhibaan, waxaana goobjoog ahaa madasha lagu dhaarinaya xildhibaanada 59 mudane. Ugu horreyntii, xogayihii guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland ee xalay ku dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee Puntland, Yuusuf Suudi, ayaa madasha ka hadlay.
Intaan waa intii buuxisay shuruudihii, calafna u yeelatay inay noqoto baarlamaankii lixaad ee dowladda Puntland.
Waxaan kula dardaarmaynaa annagu haddaanu nahay guddiga, anigoo ku hadlaya magaca guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta, in ay dalka jiheeyaan. Dalku meel marxalad buu marayaa, marxaladda inay ka jiheeyaan oo ay dalka insha Allah ku jiheeyaan in uu dalku horumar gaaro oo dadka qulubtoodana laysu keeno insha Allah. Mas-uuliyad baa idinka saaran, waa laydin soo doortay. Xildhibaan walba oo halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo qof uu matelayo. Degmuu ka socdaa, dhowr kun oo qof uu matelayaa, mas-uuliyad buu saaray. Nin xil qaaday eed qaad, dadka badankiisu mas-uuliyiin bay ahaayeen.
Dhanka kale, maxkamadda sare ee Puntland ayaa markaasi kadib waxay dhaarisay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha hadalla dardaarina ka jeediyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Puntland ay doorteen, Xasan Cabdalla Xasan.
Waxa weeye xil weyn bayna saaran. Horta waxaa laynoo suray xil aada u weyn oo u baahan in sida ugu fiican iyo sida wanaagsan inaynu u gudanno waajibaadkaas culus ee laynoo xil saaray. Taa markaan ka tago, waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu maxaa la yidhahdaa guddiga maxaa la yidhahdaa doorashada, guddiga doorashada guddoonka ee baarlamaanka inaynu hawshiisa galno. Waxaan maadaama ay maanta meeshu ay muddo aynu joognay, anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad ila raacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas. Waxa keliya oo aan qabaa waxa weeye si aynu u lafagurro inaynu wakhtiisa siino, berrina isugu nimaadno 8da subaxnimo haddii lahayd. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhaarta xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa kusoo aadaysa xilli guddoomiyihii guddiga ansixinta baarlamaanka Puntland uu sharci darro ku tilmaamay xildhibaanada soo baxay liiskaasi oo uu sheegay in ay madaxtooyadu soo xushay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, iyada oo dowladdu ay wadooyinka magaalada gala ciidamo badan ay ku daadisay. Iyadoo dhanka kale, dhanka Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, maanta isu socodkii dadka iyo gaadiidkaba uu hakad galay kadib markii ciidan ay xirteen inta u dhexeysa wadada isku xirta Boosaaso iyo gobolada kale. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo toosa uga daawanayseen stuudiyaha ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doonno warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.